Taasoo gabdhahan ku kordhisay cabsida, waxayna markaas bilaabeen inay baaraan taariikhda qolka nambarkiisu yahay 12. Ugu dambeyntiina waxay heleen mise ay ogaadeen war sheegaya in sanadihii hore ay halkan ka dhacday dhacdo argagax badan. Waxayna markaas ogaadeen in gabar arday hore ah oo degneed qolka nambarkiisu uu yahay 12 oo si qarsoodi ah ay iskugu dishay qolkaas markii ay cadaadis uu ugu imaaday dhankan iyo waalidiinteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aan ku salino xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima rabbilcaalamiina innaka xamiidun majiid. Saaxiib yaal, dhammaantiin waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddee tahay markaa kugu horeysay ee janaalkeen aa aragto, subscribe nasoo dheh si aan u gaarno hadafkeena. Sidoo kalena muuqaalkeena like inoo saar haddaad daawatid. Mahadsanid. Sidoo kalena aad iyo aad oo mahadsantihiin saaxiibayaal. 100 qof oo walaalaa gaarnay mise 100 qof oo saaxiibadeeda ani ah. Okay, ani idinka saaxiibana mana walaala manihi. Haddaa awood u lahaan lahaana in mid mid laabta la idin geliyo, wallahi saaxiibayaal waa idin geli lahaa, waa iga farxiseen. Waxaa rajeynaa intaan inka badan inaa isla joogno oo i gaarsii doontiin. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddana kusoo dhawaada qisadeena maanta. Maanta hore dhac iyo waxaa siiti ma jiro, qisada toos u wada galaynaa nabada marka. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabar 21 sano jir ah oo lagu magacaabo Nuura Maxamed. Nuura waxay markaas kasoo jeeday dalkan iyo Ciraaq, wadamadan Carabta, ayadoona gabadhan ahayd curudka gurigooda, yacni iyada ugu weyneyd qoyskooda. Gabadhan Nuura ahna tan iyo yaraanteeda waxay ku riyoon jirtay ama ay jecleed inay noqoto injineerka dhismaha, yacni dadka guryaha dhisa. Waxayna maalinba maalinta ka dambeysay ay aad ugu shaqayn jirtay mise ay ugu dadaali jirtay si ay u gaari lahayd riyadeeda. Sidoo kalena gabadhan ma ka maqnayn oo arrimaha guriga mise howlaha gurigana waa ay qaban jirtay. Markii ay maalin walba iskuulka ka imaato, hooyadeeda ayay arrimaha guriga ka caawin jirtay. Sidoo kalena waxayna gabadhan soo martay dugsigeedii hoose, dhexe, sidoo kalena ilaa ay ka dhamaysay dugsigeedii sare. Sidoo kalena dadaal badan ayay gelisay waxbarashadeeda ilaa iyo imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsigeedii sare ay buundooyin fiican ay keentay, taasoo ugu dambeyntii ay u suurtagelisay inay gasho jaamacad ku takhasustay cilmiga injineerinka mise cilmiga guryaasha lagu dhiso. Dadkii ay waxaas la soo barteen mise dadkii ay xaafadda isla degnayeen waxay sheegeen inay gabadhan ahayd gabar furfuran oo dhanka waxbarashada aad ugu dadaalayso. Mar walbana waxay ahayd gabadha kaalin koowaad ba haddaysan galin kaalinta labaad gasha. Sidoo kalena mararka qaar walaalaheeda mise asxaabteeda ayay ka caawin jirtay casharada galaasyada iyada ay soo akhrisatay mise iyada ay soo dhammaysay. Kadib markii ay gashay jaamacadda, aad ay ugu farxday inay ugu dambeyntii ay heshay meeshii ay rayadeeda ku rumayn lahayd. Laakiin farxaddaasi masii waarin oo waxaa ka timid caqabad weyn. Caqabadaas oo ah gabadhan jaamacadda ay gashay waxa ay ku taallaa gobol kale oo aad ugu fog magaaladii ay gabadhan ku nooleyd, taasoo markaas gabadhan ku qasabtay inay saacado badan ay lug ku safarto si ay u gaarto jaamacadda, iyadoona markaas kici jirtay subaxdii hore. Waxayna markaas guriga ka bixi jirtay iyadoo weli waaga baryin oo weli habeen ay tahay, si ay markaas si ciyow ah ay jaamacadda ugu tagto, iyadoona markaas kasoo noqon jirtay mise ay imaan jirtay galabadii, weliba waqtiyadii habeenkii maqribadii camal ah, iyada oo aad u daalan, sababtoo ah mar walba ay sii baxayso ama ay soo noqonayso waa ay ulegeen jirtay jaamacadda. Sida waqtigan casriyeysan oo aniga aan joogna ma ahayn waqtiyadii hore. Qofka hadduu rabo inuu cilmi soo barto mise wax uu barto, hadduu rabo inuu meel kale mise waddan kale uu aado, waxay noqon jirtay badanaa mise waqtigiis ugu badan inuu lugeeyo. Gabadhana saas ay ahayd, jaamacadeeda magaalada ay degneed way ka fogeyd, halka ay hooyadeeda mar walba u diidi jirtay inay aado jaamacaddaas. Laakiin Nuura qof hami leh ayay ahayd oo hami ka dhex guuxayo, oo hooyadeeda waa ay ku qancin jirtay inay jaamacaddaas dhigato. Waa haddana jaamacadda ugu soo dhow ee deegaankaas ku taalo, oo haddii la dhaho jaamacad kale loo raadina, waxay noqonaysaa in mid ay hadda gashay ma ahna mise ay dhigato mid kasii fog ay hesho. Marka tana u dhow, subaxdiina ay aadi kartaa, galabtiina ay kasoo noqon kartaa, inkastoo ay daal tahay oo ay aad ugu fog tahay. Kadib Nuura jaamacadda markii ay gashay, asxaab badan ayay meesha ku samaysatay. Sideeda caadiga ah gabar furfuran oo isdhexgalka bulshada aad ugu fiican ayay ahayd, halka asxaabteeda ay meesha isku barteen oo ay saaxiibada noqdeen badankooda waxa ay seexan jireen guryaha jaamacadda ee loo yaqaano hostelka. Yacni gabdhahan ma ahayn sida Nuura camal iyo maalin walba safar lug ah ma geli jirin, oo markii ay xiisadaha mise galaasyadooda ay soo dhammaystaan iskuulka ay iska dhex seexan jireen mise jaamacadda. Oo meelan waxaa jirta oo lagu magacaabo oo jaamacaddaas ku taalo hostel, waxaana seexda dadka ay aad ugu fog tahay jaamacadda.
Jaamacadda mise wadanka wadan ugu imaadeen. Halka Nuura safarkan ay maalin walba waxbarashadeeda u galayso, waxay si tartiib tartiib ah ay u bilowday inay saameeyaan jirkeeda iyo maskaxdeeda, oo gabadha mar walba ay guriga imaado waa mid aad u daalan oo xitaa farteeda dhaqaajin karin. Sanadkii ugu horeeyey ee jaamacadeeda ayayna dhibkaas oo dhan ku jirtay, oo maalin walba waxa ay usoo lugan jirtay guriga ilaa iyo jaamacadda. Sanad kadib Nuura waxa ay go'aansatay inay jaamacadda ka codsato inay iyadana ay degto qolalka ka mid ah mise hostelka jaamacadda, si ay markaas ugu fududaato jaamacadda iyo xitaa nolosheeda waxbarashada. Markii horena warkan waxay u sheegtay hooyadeeda, laakiin markii hore hooyadeeda waa ay diiday inay ku biirto gabdhaha seexanayaan hostelka jaamacadda, iyadoona markaas ka walwalsaneyd ammaanka gabadheeda ama xitaa inay wax un ku dhacaan. Laakiin dadaal badan iyo in la tutuugo, ugu dambeyntii waa ay ogolaatay Nuura hooyadeeda inay gabadheeda ay iska seexan karto hostelka jaamacadda, kadib markii ay aragtay daalka iyo dhibaatada maalin walba ka muuqato gabadheeda. Kadib maalintii ku xigtay, Nuura waxa ay macsalaamaysay qoyskeeda, weliba iyaga oo ka xun in gabadhooda ay ka fogaato. Halka haddii aad gasho hostelkan keliya waxaad kasoo bixi kartaa waqtiga uu imtixaanku uu dhammaado sanad dugsiyeedka dhammaadkiisa, ama markii uu qofka si xun u xanuunsado ayuu kasoo bixi karaa hostelkaas. Kadib Nuura markii ay soo degtay hostelka, waxa ay ogaatay inuu magaalada aad ugu fog yahay iyo deegaankooda, sidoo kalena ay tahay meel xiran oo ay ku hareereysan yihiin laba dhismo oo waaweyn ah oo sidoo kalena qadiimi ah, oo in la isticmaalo waqti hore ugu dambeysay mise jaamacado hore ay ahaayeen. Kadib ardaydii kale ayay isbarteen Nuura, aad ayayna ugu soo dhaweeyeen, maadaama ay ugu dambeyntii ay iyadana ka nasan doonto lugti badneed, sidoo kalena ay kusoo biirtay gabdhaha seexanaya hostelkan. Kadib markii ay maalintii ugu horeysay ay meeshan joogtay, sidoo kalena aad ugu farxsaneed, waxay aragtay ardaydii hore ay iyada meeshan kaga soo horeeyay ayaga oo ka sheekeynaya waxyaabo cabsi leh iyo dhacdooyin aan ilaa hadda wax fasiraad ah aan loo helin oo ka dhacaan isla hostelkan gudihiisa. Yacni gabdhahan ay Nuura saaxiibada naqdeen mise ay isku qolka seexdaan, waxaa laga rabay xitaa inay ugu yaraan mise ay sugaan isbuuc mise 2 isbuuc, kadibna ay arrintan u sheegaan, sax? Laakiin maalintii ugu horreysay ay Nuura jaamacaddan joogto mise hostelkan ay seexato, ayayba waxaas cabsida cabsida ah ay u sheegeen. Laakiin gabadhii Nuura ahayd ma aysan rumaysan waxa ay ardaydan sheegayaan. Xitaa mararka qaar markii ay imaado meel waxaas khuraafaadka ah lagu sheegayo, sida uu dhaqsiyaha badan ayay meesha oo dhan iskaga tegi jirtay, mise sidoo kalena hadaladooda waa ay iska indhatiri jirtay. Laakiin dhowr isbuuc kadib markii ay hostelkaas ku sugnayd, Nuura waxa ay bilowday inay iyadana aragto waxyaabihii cabsi cabsida badnaa ee mar walba loogu sheekeyn jiray. Tookadana wixii ay iska indhatiri jirtay ayay iyadana ku bilowdeen, waxayna markaas dareentay gabadhii Nuura ahayd murugo iyo culays joogta ah, iyadoo xitaa waxba aysan qabanin mise sabab muuqata aysan jirin. Sidoo kalena saaxiibtinimadii kala dhaceysay ardayda kale waa ay burburtay iyadana, oo gabadhii markii hore oo furfurnayd oo taqaanay sida dadka loola dhaqmo, hadda waxa ay noqotay gabadh iyadoo dhan murugsan oo wax si ka ah, halka gabadha jabigeeda uu mar walba kacsan yahay, oo mar walba waxay ka xanaaqaysay waxyaabaha yaryarka aan micnaha lahayn. Markii ay amuuruhu sidaas ku socdeen, maamulayaashii iskuulka mise jaamacaddii ay dhiganaysay markii ay arkeen dabeecadda xun ay Nuura lasoo baxday, waxa ay isdhaheen waxaa laga yaabaa inay ku daashay waxbarashadan ama xitaa ay dhib ku qabto ardayda kale ay isku qolka seexdaan. Markaas ayaa Nuura waxaa la siiyey dhowr maalmood oo fasax ah oo ay gurigooda ku aadeyso, si ay markaas buuqan iyo waxbarashadan ay ugu soo nasato, iyada oo fresh ah usoo laabato. Kadib Nuura xaafadooda ayay kusoo laabatay, laakiin wax layaabka badan ayaa ah markii ay xaafadooda joogtay maalintii ugu horeysay, Nuura waxay kusoo noqotay sideeda caadiga ah. Yacni markii ay jaamacadda joogtay, saan idinsoo sheegay, Nuura waxay u muuqatay gabar mar walba murugsan, sidoo kalena xanaaq badan, sax? Laakiin markii ay gurigooda kusoo laabatay, waaba gabar furfuran oo la caddeyn badan, oo ma ahan gabadhii xanuunsaneyd, taasoo iyada iyo waalidkeeda layaab ku noqotay iyo sida ay wax u jiraan. Kadib markii uu u dhammaaday muddadii fasaxa ahayd, Nuura iyada oo faraxsan subaxdaas waxa ay kusoo laabatay jaamacadii. Kadib asxaabteedii hagisiin way wada baashaaleen. Kadib markii ay maalintii dhammaatay, haddana gabadhii Nuura ahayd waxa ay kusoo noqotay sidii markii hore ay ahayd, oo murugadii iyo xanaaqii bilacmicno ahaa waa uu kusoo laabtay, oo macalimiintii iyo maamulayaashii iyo ardaydii sidoo kale mar kale waa ay dareemeen isbeddelka Nuura. Kadib markii ay sanadkii labaad la galay, welina Nuura ay xaaladeeda sidaas tahay. Kadib maamulayaashii waxay mar kale is dhaheen waxaa laga yaabaa in gabdhaha kale ay isku qol.
Yihiin uu dagaal kala dhexeeyo mise wax ay isku qabsadeen, waxayna go'aan ku gaareen inay qol keligeeda dejiyaan. Kadib Nuura waxaa keligeeda la dejiyey qol cusub oo markaas isla hostelkan ku yaalay, qolkaas oo ahaa qol aan wax daaqad ah aan lahayn oo hal ilbaab bes leh. Waxa uuna qolkaas ku yaalay meesha ugu dambeysa ee dhismaha. Haddana qolkaas waa qol yar oo haddana hal qof bes loogu talgalay oo hal qof uun seexan karo. Kadib Nuura markii ay qolka nambarkiisu yahay 12 ay u soo wareegtay, maamulayaashii iyo ardaydii kale waxa ay isdheheen hadda ay sideeda caadiga ahayd ay kusoo laabanaysaa, laakiin waxa ay arkeen in xaaladda ay kasii dartay sideedii hore. Oo gabadhii Nuura ahayd waxa ay aragtay in maalinba maalinta ka dambeysa ay timaheeda sii daadanayaan, weliba si xawli ah, sidoo kalena miisaankeeda uu hoos u dhacay, weliba si aan caadi ahayn oo caato ayay noqotay. Oo markii hore Nuura waxay ahayd gabar xoogaa hilib leh oo dhanka buurnida ayay u dhaweyd, laakiin markan aad ay caato u noqotay. Waxa layaabka leh ayaa ah mar walba oo gurigooda ku noqoto mise loo diro, gabadha waa mid 100% aad u fiican, laakiin markii ay hostelkan imaato mar kale ayay xanuunsanay gabadhii oo sideeda dabeecad xumadii iyo xanaaqa badnaa ayay kusoo laabanay. Sidoo kalena markii ay qolkan usoo wareegtay Nuura, mar walba oo ay qolkaas ku sugan tahay waxa ay bilowday inay uriso ur dhiig ah oo aad u daran, sida in qolkeed uu wax ku dhintay camal. Haddana si walba ay u raadiso qolkaas waxba ma ka heli jirin oo waa ay waayi jirtay, iyadoo sidoo kalena waqtiyada habeenkii ay maqli jirtay codad qariib ah, ilaa hadda xitaa iyada micnaheeda aysan fahmin. Sidoo kalena waxaa ujeedaa inaa ilowday inaa muuqaalka like inoo saarto, inoo qurxi marka. Sidoo kalena mararka qaar iyada oo hurda ayaa hal mar wax si aad ah dhagaheeda ugu qaylin jiray. Markii ay soo kacdo mise markii ay hurdada kasoo boodo, waxba qolka lama joogin oo keligeed ayay ahayd. Sidoo kalena waxay aragtay markii ay subaxdii galaaska aadayso, alaab meel ay dhigtay ayay ugu soo laabin jirtay iyada oo alaabtaas meel kale taalo, taasoo marar badan iyadana kusoo laalaabatay gabadha Nuur ah. Haddana subaxdii markii ay ka tagto qolkeeda oo hagaagsan, xilliga galabtii ama xilligii habeenkii markii ay galaaska soo dhammaysato oo qolkeeda ay kusoo laabato, waxay arki jirtay qolkeeda oo ah sidoo dhan laisku qasay, mana jirto qof kale oo iyada la degan oo keligeeda ayay ahayd saan idin soo sheegay. Haddana waxaasoo dhan iyada keligeeda ma ku dhacaynin oo ma ahayn qofka keliya ee waxaasoo qariibka ah arka. Sidoo kalena ardaydii kale ee hosteelka degnaa waxa ay bilaabeen inay iyagana ay dareemaan cabsi iyo walbahaar la mid ah wixii ay dareemaysay Nuura. Markii ay umuuruhu sidaas ku socdeen oo ay gabdhihii hosteelka degnaa ay weli waxay arkayaan, Nuura iyo gabdhihii kale waxaa u bilaabmay inay arkaan riyooyin cabsi leh. Sida Nuura markii ay habeenkii seexato waxay arkaysay gabar meyd ah oo qolka ay degan tahay saqafkiisa ka laalaada. Sidoo kalena waxay arkaysay makhluuq madow oo hindho gaduudan leh oo sidoo kalena aad u dheer oo mararka qaar kasoo muuqan jiray qolka ay degan tahay dhexdiisa. Mararka qaarna waxay arkaysay ilmo yar muuqaalkiisa. Markii ay aragtana si deg deg ah ayuu u baaba'ayay hilmahaas, halka gabdhihii kale ay isku hosteelka ahaayeen ay sheegeen inay iyagana ay arkeen. Mid ka mid ah gabdhahaasna waxay sheegtay inay aragtay hoos madow oo dhaqdhaqaaqaya iyada oo markaas u socotay dhankan iyo qol kale oo gabdha ay asxaabo yihiin ay degan yihiin. Mid kale iyadana waxay sheegtay inay maqashay habeenkii codcodkaas oo qofka dhex hadlayo mugdiga, laakiin aanan iyada arkaynin. Dhammaan arrimahaasna waxa ay dhacayaan markii ay qofba keligiis uu yahay. Kadib markii ay dhammaantooda ay isku imaadeen oo ay midba midka kale ay isdhaafsadeen waxa ay arkeen, waxay markaas ogaadeen in dhammaantooda ay la kulmayaan waxyaabo isku dhowdhow, taasoo gabdhahan ku kordhisay cabsida. Waxayna markaas bilaabeen inay baaraan taariikhda qolka nambarkiisu yahay 12. Ugu dambeyntiina waxay heleen mise ay ogaadeen war sheegaya in sanadihii hore ay halkan ka dhacday dhacdo argagax badan. Waxayna markaas ogaadeen in gabar arday hore ah oo deganeed qolka nambarkiisu uu yahay 12 oo si qarsoodi ah ay iskugu dishay qolkaas markii ay cadaadis uu ugu imaaday dhankan iyo waalidiinteeda, sidoo kalena loo diiday inay isguursadaan wiila ay isjeclaayeen gabadhaas. Lagana bilaabo maalintii ay gabadhan hostelkan ay isku dishay, hostelkan waxaa lagu arkay waxyaabo qariib ah. Intii ay hadalkaas wadeen, mid ka mid ahna gabdhaha waxay aragtay, waxay sheegtay inay arkayso gabar taagan geeska qolka. Kadib markii ay dhammaantooda fiiriyeen, waxay arkeen gabadhii oo meesha taagan. Kadib qolka ay dhammaantooda orod uga soo baxeen. Kadib markii ay dhacdadaas kasoo wareegtay 2 isbuuc, ugu dambeyntii xaaladda Nuura waa ay kasii dartay, waxayna gaartay mid aad u xun oo gabadhii waxaa la keenay mise loola soo cararay dhakhtarka. Markii la baarayna wax xanuun ah lagama helin. Markaas ayay waalidiinteeda bilaabeen inay shiiq ugu wacaan si qur-aan loo saaro. Kadib intii Nuura qur-aanka la saarayay, waxay u muuqatay Nuura gabar degan oo wax dhib ah aanan wadin. Markii dhowr isbuuc mise dhowr maalin qur-aanka la saaray, ugu dambeyntiina waxay kusoo noqotay sideeda caadiga ah. Markaas kadibna Nuura dib dambe uguma noqonin jaamacadii oo jaamacad kale ayay bilowday gabadhii Nuur ahayd oo sidoo kalena wayna caafimaaday, halka gabdhihii kalena ay isku hosteelka ahaayeen. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay go'aansadeen inay hostelkan ay iskaga guuraan mise ay iskaga tagaan, halka kuwii harayna ay aad ugu fogaadeen qolka nambarkiisa uu yahay 12 gebi ahaantiisaba. Ilaa maantana qolkaas wuxuu weli yahay mid xiran oo laga baqo, iyada oo aanan weli si dhab ah loo ogaanin wax ka dambeeya sirtiisa. Ugu dambeyntiina halkaas ayay ku dhammaatay qisadeena maanta ee Nuura. Haddii aadan nagu soo biirin, subscribe na soo dheh, sidoo kalena haddaa ilowda inaa muuqaalkan like inoo saarto, inoo saar. Fi amaanillah.